Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan si toosa iga daawanayso. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey inagoo caafimaad qabnaa. Isku soo noqosho wanaagsan oo xiiso badan. Mar walba waxaan halkan markaasi uga mahad celinaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, kuwa sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, oo iyagu mar walba halkan ka qaata xogaha, ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka, ka qayb qaadanaya horumarinta dalka, ka qayb qaadanaya isu soo dhoweynta dadkeena. Mawduucina sida ka muuqata waa Madaxweyne Farmaajo, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Qoorqoor oo isbahaysi cusub samaystay. Maxaad xilligan kala socotaa isbahaysigan iyo weliba shaqooyinka gaarka ay qabanayaan madaxdan? Maxaad xilligan kala socotaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in uu noqon doono Madaxweyne Qoorqoor 4ta sane soo socota hadduu Madaxweyne Farmaajo guulaysto? Guddoomiyaha baarlamaanka yaa loo rabaa? Maxaad xilligan kala socotaa hardanka culus ee uu xilligan Lafta Gareen ugu jiro sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya? Maxaad xilligan ka og tahay wasiirada ka soo gelaya dhinaca Hirshabeelle ama guud ahaanba dhinaca markaa beelaha dega Hirshabeelle in uu hormuudkooda noqon doono ama uu soo xuli doono dowladda soo socoto Cali Guudlaawe? Heshiisyada Cali Guudlaawe lala galay maxay xilligan kaga duwan yihiin heshiisyada Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Xog culus ayaan ku hayaa wada hadallo saacadihii aynu kasoo gudubnay dhinacyadaas dhex maray. Dhinacba dhinaca kale wuu ku qancay ballanqaadku u soo jeediyey. Xogtii ugu cusleed ee xilligan dhinacyada markaa mucaaradka iyo weliba jabka ay dareemayaanna waan kuu soo gudbinayaa. Codod ay isdhaafsadeen dhinacyadanna haddii suuragal ay tahayna waan kula wadaagayaa. Balse marka hore muuqaalka like saar, noona sii share garey, maxaa yeelay maalmihii dambe share gareyntiina aad ayay usoo noqonaysay. Maalmihii dambe waxaad u moodaa in dhinaca markaa muuqaalada saameyntooda aan dareemayno, oo maxaa yeelay qaylada iyo cabaadka ka yeeraya mucaaradka waa loo joogsan la'yahay. Waa tahay, markaan intaas kaga imaano, waxaa jirtay in maalmihii dambe xilligan guux siyaasadeed dhinacyada markaa Madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo guud ahaanba marka ay samaysanayeen isbahaysi, iyaga oo markaa la shirokoobayo dhinaca shiraako siyaasadeed waxaa la yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo. Xarigga siyaasadeed, xarigga jiitaneed, xarigga dhinacba dhinaca kale uu u socdo, waxaa markaa xilligan lagu soo dabaali kara ayay waxay noqotay in guud ahaanba xilligan ay iyagu shuraako siyaasadeed la samaystaan Madaxweyne Farmaajo. Qaylada mucaaradka waxaa maalmihii dambeba kasii dartay, marka laga tago arrimihii doorashooyinka golaha shacabka, waxaa uga dartayba shuraakadan siyaasadeed ee dhinacyada ay samaysteen. Guudlaawe ballanqaad ayuu sameeyey oo xildhibaanada golaha shacabka ah inuu siday tahay usoo saarayo. Liis qoran ayaa loo dhiibayaa, liiskaas kama leexan doono. Maxaa yeelay haddii shalay 2016kii wixii ay ku dhaqmeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee maanta qaylinaya shalay la taageeray, kana in la taageero waa lagu qasban yahay ayaa la yidhi. Sirtaasna waxaan u malaynayaa dhowaan inuu fashiliyey madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo 2016 wixii dhacay hadday dhacaan ninka dhahayay qiyaamaa dhacaya, tiyay hadda markaa ku socotaa. Marka meeshaasaa ka qaadanaysaa tusaalooyinka waxyaabaha xilligan hadda socdaay guud ahaanba siyaasadda dalka. Markaa la fiiriyo arrimahaas iyo shuraakooyinka siyaasadeed, dhinacyo badan ayay xilligan u dhaceen. Marka laga tago dhinacyadan iyo waxyaabaha ay kala saxiixdeenna, waxa ay noqonaysaa in guud ahaanba nin walba cadkiisa iyo tobinkiisa iyo waxa markaa isagu kaga soo aadayo iyo qaabka uu u matali karo beeshiisa xilligan lagu kala goostay. Ma jiri doonto wejiyo cusub oo noo imaan doono, maxaa yeelay dhinacyadan ayaa wakhti adag soo bixiyey, dhinacyadan ayaa juhdigii ugu badnaa markaa ku bixiyey arrimaha loolanka iyo siyaasadaha isdiidan. Waxyaabaha sidoo kale soconaya waxaa qayb ka ah in guud ahaanba xilligan dhinacba dhinaca kale uu ku qancay sida waxa loo soo bandhigay. Arrinta ugu waaweyn, muuqaalka share garay, arrinta ugu waaweyn ee dhinacyadan xilligan ee iyaguna markaa isu biirsadeen waxa ay tahay guud ahaanba midba midka kale inuu xilligan ku qancay tallaabooyinka iyo waxa loo soo bandhigay. Muuqaalka noo share garay. Haddaba su-aashaan idinkaga tegayna maanta waxa ay tahay: Maxaad is leedahay xilligan shuraakadan siyaasadeed Madaxweyne Farmaajo danta ugu jirto waa maxay? Mucaaradkase oo maalinba maalinta kasii dambeysa guuldarro siyaasadeed la kulmaya, mustaqbalkooda siyaasadeed halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe, waqtiga ha idiin wacnaado.